Xalqada 16aad musalsalka Nolosha Daahsoon, sir weyn ayaa la fashili doonaa markay qabuuraha ku kulmaan labadii famil, Maama Faadumo iyo familkeeda iyo sidoo kaleete familka kaleete ee Sahro familkeeda aabahood. Sahre ayaa kaxeynaysa aabaheed, geynaysana qabuuraha. Sidoo kaleete Aasiyo iyo hooyadood oo wada socdana waxay imaan doonaan qabuuraha ayaguna. Halkaasna waxaa ku kulmi doona labada famil, waa inay is aqoonsan doonaan. Familkan waxaa laga xaday wiil, waxaana ka xaday Maama Faaduma, waxa ayna u baxsatay Faraj. Wiilkeedii Farajna ayada ayaa gacanteeda ku dishay. Qaabkay u dishay ayaad ku daawan doontiin xalqadan 16aad iyo sidoo kaleete sir aad u weyn oo lasoo fashilin doono. Dhanka kaleete waxaa xaaladdu ku xumaan doontaa naagtii Nawaal ahayd marka ay ku fakarto ninka Muniira inay mar kaleeto usoo dhowaato, waxaana ku dhacaysa arrin aysan filanayn. Arrintaasi maxay tahay? Qaybtan 16aad ayaad ku daawan doontiin. Haddaba dhanka kaleete, sidaan ogsoonnahay, waxaad hore u aragteen Faraj oo riyoonaya. Faraj muxuu ku riyoonayey? Maxay tahay riyada cabsida leh uu ku riyoonayay? Qaybta 16aad ayaa ayaduna ku daawan doontiin ee qaybteena dambe ee muuqaalka. Fadlan muuqaalka like noo saar, sidoo kaleete channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco muuqaaladan halkan soo gelinay iyo sidoo kaleete xalqada 16aad ee musalsalka Nolosha Daahsoon. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Sida hore idinkugu soo sheegnay, waxaad halkan ku daawan doonteen xalqada 16aad ee musalsalka Nolosha Daahsoon, taasoo aad u xamaasad badan, sidoo kaletana ka xamaasad badan xalqooyinkii horete ee lasoo dhaafay. Waxaan idinla wadaagi doonaa siro aad u waaweyn ee ku jira filinka, kuwaasoo ku saabsan Maamo Faadumo sirta ee qarinayso, iyada oo caawi gubtay ama xalqadii xalqadan ka horreysay waxa ay ku gubtay wixii sir ee heysay. Waxa ay gacanteeda ku gubtay warqadii ay usoo qortay walaasheed ama naagtii la dhalatay ee dibadda jirtay, taasoo ahayd warqadii ay uga tacsiyeynaysay dhimashada wiilkeeda Faraj. Balse waxaa caawa sidaan ogsoonnahay ayaduna soo fashilmay odageeda marka uu weydiiyey: maxay tahay xaaladanna haysataa? Maxay dowladdu usoo faagaysaa qabuuraha? Dhibaatadii waagii horta aan kasoo kabsannay ama 18 sano ka hor dhib dhacay ayay dib noogu soo faageen. Odaga ayaa waxa uu leeyahay: waxaasi dhib ma lahan, hadda ayaan mar kaleete kasoo bixinaynaa, qabuuro kaleete ayaan ku duuganaynaa, halkaasna dowladda ayaa u baahan. Marka intaasi uu dhaho, waxaa dhacaysa maamadu inay tiraahdo: waxaan aad uga xumahay in aan soo xasuusto Faraj in anugu gacanteeda ku dilay. Gacanteeda ayay ku dishay Faraj. Sababtay u dishana qaybteenna dambe ee muuqaalka ayaad ku daawan doontiin ama ku ogaan doontiin. Markaasna waa istaagaysaa oo waxa ay ku fakaraysaa qaabtii sirtaan oo dhan ee u qarin lahayd, sidoo kaleete ee u baabi'in lahayd waxa sir ah ee heeso, maadaama aanu ogsoonnahay in warqado iyo sidoo kaleete dhar uu lahaa Farajkii ka dhintay ee ayadu gacanta ku hayso, sidoo kaleetana albumkii sidaan ogsoonnahay ee u dhiibtay ninka cusub ee caawa filinka kusoo biiray ama xalqadan xalqadii ku horreysay ninka soo galay filinka, kaasoo u baahan in beer uu asagu leeyahay laga caawiyo in loo dhiso, isagaoo ay maamadani ku xirtay wiilkeeda Faraj kuna dhahday: waxaa kaa caawinaya wiilkayga Faraj in beertaasi uu idiin dhiso, sidoo kaleetana dadka mashruuca doonaya inay idinka dhacaan asaga ayaa ka hortegi doona. Dhanka kaleete, sidaan ogsoonnahay, Sahre ayaa waxay arkaysaa aabaheed oo aad u murugaysan, sidoo kaleetana aad u naxsan, kana naxsan xaaladda halista ah ee kusoo wajahday dhanka khabuuraha, isagoo oo warbaahinta ka dhagaystay, sidoo kaleetana maqlay in khabuuraha iskool boliisiya laga soo faagi doono khabuurihii. Sahre iyo sidoo kaleete aabaheed ayaan waxa ay leeyihiin dhacdo waa hore dhacday in dibna loo xasuusiyo. Sahre aabaheed ayaan waxa uu leeyahay: xaaskaygii horeete ayaa halkaas ku duugan, walow isagu uu og yahay in xaaskiisii halkaasi ku duugan tahay, balse uusan ogeyn ninka lagu magacaabo Mahad oo wiilkiisa ahaa inuu nool yahay, uuna u haysto in badweynta un uu ku dhintay, halkaasna baddu ay ku qaaday, meydkiisana uusan jaan iyo celin meesha uu dhigay uusan ogeyn. Taas ayaa odagan fakar ku riday, sidoo kaletana mar walba uu ka fakaraa, maadaama wiilkiisii uusan raq iyo ruux ku hayn, walow asagu sida uu aaminsan yahay loo sheegay inuu wiilkiisu baddo ee ku dhintay, halkaasna ay noqotay meeshii uu ku meeday. Taas ayuu iska aaminsan yahay, balse ma oga in Maamo Faadumo ee halkaasi ka soo qabatay, sidoo kaleetana iyada oo doon dalxiis ah wadata ee ku aragtay wiilkanoo badda ku harqanaya, halkaasna ay kasoo badbaadisay, ayaduna ay kaxeysatay, magaalo kalena ay geysatay una baxsatay wiilkeeda Faraj. Waxay u bixisay curadkeeda magaciisa. Curadkeeda waa uu ka dhintay, ayada ayaana gacanta ku dishay, balse wiilkan ee badda kasoo dhex heshay ayay u baxsatay Faraj. Waxa ayna wax walba ku ilowday wiilkan yar, waxa ayna u korisay sidii wiilkeedii oo kaleete, walow hantida uu maanta leeyahay Faraj ee ayadu wada siisay. Haddaba.
Faraj ma ogaan doonaa maxay tahay Faraj riyadan mar walba uu ku riyoodo? Faraj ayaa mar walba waxa uu ku riyoodaa dhimashadii yaraantiisii uu dhiban rabay, taasoo ahayd markii badda uu ku harqarqamariyey, iyo sidoo kaleete eedadiis ee garaaci jirtay, eedadii garaaci jirtay maalinka ee ka hor timaado aad ayuu usoo xasuusan doonaa. Sidoo kaleete wax walba dib ayuu usoo xasuusan doonaa. Xaaladda ayaana ku xumaan doonta Maamo Faadumo marka ay sirteeda oo idil ee soo qaraxdo. Dhanka kaleete gabadhii Aasiye ahayd ayaa iyaduna waxa ay doonaysaa sirtaan oo dhan inay soo fashiliso, iyadoo oo ka daba wareegaysa ilaa hadda hooyadeed. Sidoo kaleetana Muniir mar walba ku dhehaysa: "Aniga iyo adiga yaa weyn? Intee sano ayaa iga weyn tahay? Sirta maxaad ka ogtahay guriga ka dhex socota?" Muniir ayaa isaguna waxa uu yahay qof aan guriga ka warheynin sir iyo sidoo kaleete waxyaabaha guriga ka dhex socdana uusan ogeyn, balse gabadhan ayaa mar walba aad uga daba wareegta waxyaabaha guriga ka dhex dhaca iyo sidoo kaleete hooyadeed waxa ay walaaqayso oo ay qirinayso. Balse Muniir ayay waxa ay weydiinaysaa waxyaabo badan oo ku saabsan Farajka. Farajka ayadu waxay u haysataa wiilka hadda nool, balse gabadhani haddii ogaan lahayd Faraj inuu dhintay, Muniir waa hore ayay u sheegi lahayd. Waxa ayna ku dadaalaysaa qaabkii ay dabagal ugu sameyn lahayd hooyadeed iyo aabaheed markii ay baxaan aadaanna qabuuraha Iskool Buluusiya, ayna doonayaan inay kasoo saaraan halkaasi meydka wiilkoodii yaraa ee ka dhintay 18 sano ka hor, walow maamadani wixii sir ahba ay gacanteeda ku wada gubtay. Haddaba dhanka kaleete naagtii Nawaalaheed ayaa soo laba kaclaysay oo waxa ay doonaysaa in ay ninkii Muniir ahaa xiriir cusub mar kaleete ee la wadaagto, iyadoo hadallo caadiya ku tuurtuurtay kuna dhahday: "Ilmahaaga hooyadood waa noqon karaa, maxaa diiday?" Balse asagu uu mar walba ka gaabsanayo, sidoo kaleetana uu leeyahay walaashay ayaa tahay, uuna ka gaabsanayo, iyadoose ay leedahay dad famil ah ama dad xidida ayaa nahay, ani adiguna waa isgeennaa, waxnana nagama dhexeeyaan, sidoo kaleetana walaalo ma nihin, waxaan nahay dad isguursan kara, sidoo kaleetana nolol wadaagi kara. Balse arrintaasi ayuusan Muniir kor iyo hoosba uusan u qaadin, sidoo kaleetana uusan ka soo qaadin wax jira inay tahay, waa uuna kasii socday. Sidoo kaleetana wuxuu yidhi: "Howl ayaan leeyahay, waa ku soo qaban doonaa." Xaalka ayaana ku xumaaday naagtii Nawaalaheed, waxa ayna caro aad u weyn usii qaaday gabadha Saare ahayd, waxayna ku fakaraysaa inay u geysato dhib aad u xoogan markaan inay u geysato gabadha Saare ah. Dhanka kaleete waxaa soo baxay laadar cusub oo doonaya dadka maskiintaha inuu guryaha ka dhaco, sidoo kaleetana uu ka dhaco oday maskiin ah beertiisa. Odaygaas wiilkiisa ayaana waxa uu imaanayaa Faraj. Faraj ayuuna leeyahay: "Waxaa iga caawisaa dhibaatada i haysata." Waxaana dhacaysa Faraj iyo sidoo kaleete ninkaas cusub ama laadarkaas cusub in ay is arki doonaan, sidoo kaleetana iskaga hor imaan doonaan beertaas aadka u weyn, qaabka loo dhici lahaa iyo sidoo kaleete qaabka loo badbaadin lahaa. Nin doonaya inuu beertan dhaco iyo sidoo kaleete nin doonaya inuu beertan badbaadiyo ayaa iska hor imaan doona. Waa Faraj iyo sidoo kaleete ninka laadarka ah ee cusube. Dhanka kaleete ninka Liibaan ahaa ayaa gabadhii jecleed waxa uu caawa usoo bandhigay, ama xalqadan xalqadii ku horreysa usoo bandhigay jeceyl aad u cusub. Waxa uuna tusi rabay sabrays aad u weyn, isaga oo doonaya inuu xiriirkii ka aqbalo, sidoo kaletana uu u sheego laftirkiisa inuu jeclaaday, sidoo kaletana uu doonayo inay isguursadaan. Markaasna waxaa dib ka soo jeclaan doona ninka Liibaan ah gabadhii Nawaal ahayd ee markii horta ku jeesjees. Haddaba saaxiibayaal, musalsalka Nolosha Daahsoon xalqada 16aad waxaad ku daawan doontiin arrimo aad u waaweyn. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan idinkugu soo deyn doonaa. Fadlan muuqaalka like noo saar, channelka la subscribe saaro, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco muuqaaladan halkaa soo gelino. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, sidaas iyo amaana Allah.